Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday kulan xiise leh daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah Itoobiya oo la safatay Soomaaliya, Kenyana uga digtay xidhiir qarsoodiya oo ay la samayso Somaliland. Midowda Afrika oo qaladka ugu weyn saaray Kenya, Uhuru Kenyatta oo jawaabi waayey iyo wararkii ugu dambeeyey shirka ka socda Jabuuti. Farmaajo oo mucaaradka uga guulaystay dagaalka doorashada, heshiis cusubna la galay qaar ka mid a maamul goboleedyada. Dowladda Soomaaliya oo Beled Xaawo geysay ciidamadii ugu badnaa xilli ay ka jawaabaysay hanjabaad ka timid taliyaha ciidanka Kenya oo sheegay Soomaaliya inaysan lahayn awood lagu galo dagaal. Dagaalka magaalada Beledweyne oo mar kale qarxay, Yuusuf Dabageed oo u dhaartay Xuud iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda oo kacsan. Wararka ka baxsan Soomaalida ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah ku dhowaad 12 qof oo ku dhintay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Intaasi saaxiibayaal waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn baahin wareedkeena imika iyo haatanna isu diyaariya daawashada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waa hagaag saaxiibayaal, aan ku bilaabay sidii hordhaca baahinta wararkeena aad ku daawanayseen. Itoobiya ayaa waxa ay la safatay dowladda Soomaaliya iyadoo Kenya uga digtay in xidhiidh qarsoodi ah oo aan raalli laga ahayn ay la samaysato Somaliland, kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey ay taagneyd xiisada ismarinwaaga ah ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, ay Itoobiyana ka mid tahay dalalka sida dhow ula socda xaaladan labadan dal, balse aan ka hadlin tan iyo bilowgii xurguftooda. Ayaa markii ugu horreysay kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu kasoo qayb galay shirka urur goboleedka IGAD ee ka socda Jabuuti, waxa uu si tafatiran uga hadlay arrimaha ka taagan gobolka, gaar ahaana xiisada ka dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu dowladda Kenya ku tilmaamay inay tahay mid xilligan raacaysa wadooyin qaldan oo loo baahnayn. Hadalkiisa oo u muuqday mid si adag uu ugu garabsiinayay saaxiib siyaasadeedkiisa xilligan ee ah madaxweyne Farmaajo, waxa uu dowladda Kenya uga digay in xiriir qarsoodiya oo aysan raalli ka ahayn dalalka gobolku inay la samaysato Somaliland, kadib markii dowladda Kenya dhowaan ay casuumad u fidisay wafdi uu horkacayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in Kenya haddii ay qaado tallaabooyin sii hurin kara xiisada ka dhaca gobolka ay keeni karto in xaaladu faraha ay ka baxdo, arrintaasina ay tahay wax laga qurux badan yahay oo aan xilligan loo baahnayn. Waxa uuna ku adkeeyey madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ay fadhiga isku hor fadhiyeen shirka ka soconaya Jabuuti inuu ka noqdo qaar ka mid a tallaabooyinka uu qaadayo. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ugu baaqay inuu isaguna hakiyo qaar ka mid a tallaabooyinka uu qaaday oo uu ku sheegay inay yihiin kuwo u muuqata argudsi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka hadlayay madasha Jabuuti ee lagu dhageysanayay dacwadii Soomaaliya ee ka gudbisay dalka Kenya, waxa uu caddeeyey xilligan in dalalka gobolku aysan ka cayman isqabqabsi iyo dagaal toos ah, balse taa beddelkeeda loo baahan yahay iskaashi iyo dagaal in lagaga hortago wax kasta oo uu ku tilmaamay in dhibaato ay ku noqon karaan dalalka gobolka, gaar ahaana dhanka nabadda, xasiloonida iyo horumarka, sida uu sheegay. Abiy Axmed ayaa si kama dambaysta ku sheegay in dowladda Itoobiya mar waliba ay diyaar u tahay xalinta iyo dhexdhexaadinta dadka kale sida Soomaaliya iyo Kenya, sida uu sheegay. Waxa uuna hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in Kenya looga baahan yahay inay hakad ballaadhan ku sameyso qaar ka mid a tallaabooyinka ay qaadayso oo uu ku sheegay inay yihiin kuwo isaga ahaan xataa uusan u dulqaateen. Si kastaba ahaatee, hadalkiisa ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinka ugu dambeeyey uu meel xun gaadhay xidhiidhka danka diblomaasiyadda ah ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo midba midka kale dhowaan uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba xidhiidhka uu u jaray, islamarkaana uusan jirin wax xidhiidh ah oo ka dhexeeya labada dhinac, iyadoo dhinacba dhinaca kale ku eedeynayo inay tahay mas-uuliyadda ugu weyn ee qaladka ah iyo waxa la isku hayo markaasi. Midowda Afrika ah ayaa eedeyntii ugu kululeyd waxa uu u jeediyey Kenya xilli war uu kasoo saaray xiisada ka dhexeysa ah labadani dowladood. Guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki oo ka mid ah madaxdii ka qayb gashay furitaanka shirka madaxda urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday xiisada xoogan ee ka dhex xaloosan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in si degdega lagu xalliyo khilaafka diblomaasiyadeed ee labada dowladood, isagoona walaac ka muujiyey xiisada horseeda in Soomaaliya xidhiidhka ay u jirto Kenya.
Waxa uuna caddeeyay in xilligan labada dhinac looga baahan yahay furitaanka wadahadal wax looga qabanaya arrimaha taagan, xilli labada madaxweyne ay halkaasi ku wada sugnaayeen. Xiisadda dhowaan qabsatay baraha bulshada ee ku xidhiidha ee dhex martay Kenya iyo Soomaaliya oo ah laba dowladood oo daris ah waxa ay sababtay inuu go'o xidhiidhkii diblomaasiyadeed oo ah arrin walaac weyn ku ah Midowga Afrika. Sidaasi darteed waxaa loo baahan yahay in labada dal laga codsado furitaanka wadahadal ujeedadiisu tahay in dib loo soo celiyo xidhiidhkii wanaagsanaa, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi sidoo kale ugu daray madaxda ku bahoobay IGAD inay ka qayb noqdaan xal u helidda xiisadda Kenya iyo Soomaaliya oo gaadhay meeshii ugu sarreysay tan iyo markii dowladdu u jirtay xidhiidhka dowladda Kenya, kadib markii Kenya ay ku eedeysay faragelin qaawan oo ay ku haysa arrimaha gudaha. Muuse Faki ayaa waxa uu si kama dambaysta dowladda Kenya uga digay in looga baahan yahay ka leexashada tallaabo kasta oo ay dowladda Soomaaliya qalad ay u aragto, haba ugu badnaadaan ee faragelinta arrimaha gudaha ee siyaasadda, iyadoona madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo fadhiga ku sugnaa lagu cadaadiyey inuu raaligelin ka bixiyo wax kasta oo dalkiisa uu ka geystay gudaha Soomaaliya. Gudoomiyaha urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay u muuqato inay tahay mid ka saxan dowladda Kenya marka loo eego sida ay dacwadda ugu soo gudbisay IGAD, taasoo ka dhigaysa in ajandaha shirkani uu qayb ka yahay sidii looga hadli lahaa xiisadan. Hogaamiyaasha labada dowladeed oo Soomaaliya iyo Kenya oo goobta ku wada sugnaa ayaa waxay wararka qaar sheegayaan inay yeesheen kulan saxaafadu dibadjoog ay ka ahayd, waxayna wararka qaar tilmaamayaan in madaxweyne Uhuru Kenyatta dhigiisa Farmaajo uu ka codsaday in dowladda Soomaaliya xilligan ay yareyso cadaadiska iyo cadaawadda bilowga ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqday in mucaaradka uu kaga guuleystay dagaalka lagu jiro doorashada, waxa uuna heshiis la galay qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo oo xilligan hanaanka doorashada ay isku mari laayihiin tirada ugu badan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay in heshiis hoosaadyo uu la gelayo maamul goboleedyada oo ay ugu horeeyaan Puntland iyo Jubbaland oo iyagu ah kuwa diidan. Farmaajo ayaa la tilmaamay in ballaqaan culus uu u sameeyey qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaana maamulada kasoo horjeeda, waxayna tani noqotay qorshe cusub oo uu Farmaajo kaga guuleysanayo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha, maadaama xubnaha mucaaradku markii hore ay ku tashanayeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada oo diidan hanaanka dowladdu ay wax wado. Inkastoo ilaa hadda aysan jirin cadeymo dhab oo loo soo bandhigay warbaahinta, haddana warar lagu kalsoon yahay ayaa tibaaxaya in madaxweyne Farmaajo wafdiyo qarsoodiya u diray magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe, wadahadalna ay la fureen madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxayna wararka qaar tilmaamayaan in xilligan madaxweynuhu uu qorsheynayo qorshe kasta oo si qarsoodiya uu ku wadi kara kagana guuleysan karo xubnaha mucaaradka ee dalka. Doorashada Soomaaliya oo iyadu xilligan ku jirta xaal adag islamarkaana isqabqabsigeedu uu badan yahay ayaa u muuqata mid aan weli lagu heshiin karin marka loo eego xilligan sida ay wax u socdaan, maadaama madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya qaarkood ay ku kala qaabilsan yihiin ama ay ku kala qaybsan yihiin hanaanka waxwada qaybsiga iyo sidoo kale isku raacidda. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa laga cabsi qabaa in mar kale dagaal uu ka dhex qarxo xilli madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle uu u dhaartay hogaamiyaha jabhadda hogaaminaya loo yaqaano Abuukar Xuud. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Beledweyne ay tilmaamayaan in xaaladdu ay tahay mid kacsan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo u hambalyeynayay munaasabadda maalinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo 77 sano jirsaday ayaa waxa uu dhinaca kale ka hadlay jabhadda uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xuud ee ka aasaasan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in xilligan aan loo baahnayn in deegaanada Hirshabeelle laga sameeyo waxyaabo dhibaato u keeni kara haba ugu darnaadeen arrimaha jabhaduhu. Yuusuf Xagar ayaa waxa uu sheegay in maamulka Hirshabeelle uusan ka aamusi doonin dhibaato uu sheegay in Abuukar Xuud uu ka wado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxayna wararka qaar sheegayaan in generaalka iyo ciidamadiisu durba ay isu diyaarinayaan dagaal ay la galaan ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo dadka deegaanku ay ku waramayaan in halkaasi ay ka jirta cabsi xooggan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay Beled Xaawo geysay ciidamadii ugu badnaa xilli ay ka jawaabtay hanjabaad adag oo ka timi taliyaha ciidanka militariga Kenya, kaasoo sheegay in dowladda Soomaaliya ah aysan lahayn ciidan u babacdhiga.
Wararka ka imaanaya qaybo ka mid ah gobollada koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda laga dareemayo xuduudda dheer ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in saacadihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa geysay degmada Beled Xaawo, kuwaas oo ka yimid dhinaca magaalooyinka Luuq iyo Doolo si ay ugu biiraan una xoojiyaan ciidamada ku sugan halka. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ciidankani jawaab ay u yihiin hadalkii taliyaha ciidanka militariga Kenya kasoo yeedhay ee ahaa inaysan awood lahayn ciidamada Soomaaliya. Xaaladdu waxay haatan tahay mid kacsan, dadka deegaanka ku dhaqana waxa ay muujinayaan cabsi ah in dagaal uu ka dhaco halkaasi. Dadka qaar oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in ciidamada labada dhinac ay u muuqdaan kuwo xooggan, islamarkaana midba midka kale uu iska eegayo xilliga ay macquul tahay in weerar uu soo qaado. Ugu dambeyntiina warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya bambo lagu tuuray magaalada caasimadda ah ee Itoobiya, Addis Ababa, sida ay ku waramayso wararka wakaaladda bixisa ee Fana. Wakaaladda ayaa warisay in qarax uu ka dhacay deegaanka Lideta oo u dhow bartamaha caasimadda, iyadoo intaasi ku dartay in qaraxa dadka ku waxyeeloobay tiradoodu ay kordhi karto. Waxa uu dhacay qaraxani xilli gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi muddo 6 toddobaad uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada federaalka iyo ururka TPLF, laakiin ma jiro wax xidhiidha oo tilmaamaya qaraxan iyo colaadda. Guud ahaan saaxiibayaal, war wixii xilligan aan idiin haynay waa intaa. Mar kale intaan kulmayno, nabadgelyo.